Xataa taageerayaasha waaweyn ee Israa'iil ay ku leedahay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo dadkii horey u yaqaanay waxay caddeeyeen si dadban iyo si toosaba inay Israel si dhaba ay u xaqiijin dhimashada tarabtarabka iyo weliba jabka dhinaca militari ee soo gaadhay tan iyo intii iyadu ay iskeed u iba furtay weerarkii 13-kii bishan ay ku bilowday waddanka Iiraan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in saacadaha la kala boobayo ee dhinaca xabad joojinta inaysan qoloba intaysan hirgelin ay doonayaan in fariimo cadcad ee dhinacyadu ay diraan. Iiraan waxay rabtaa in ay dirto fariimo waaweyn oo jug iyo jacleh, kuwaas oo ay ku xaqiijisay gacan sarreynta saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo doonaysa in ay Israa'iil markiiso ciqaabtii ugu darneed, sidoo kalena ay gaadhsiiso gantaalo tirabeela oo dhinac walba leh, si ay u muujiso in Iiraan 13 maalmood ku dhow dagaal ay ku jirtay inaysan weli liicin. 13-ka habeen ee ugu dambeeyey Iiraan waxay u ahayd tusaale iyo wax loo yaqaano test afka qalaad, amase in la tuso wadamada caalamka in Iiraan aysan ahayn wadan isdhiibay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wanawanayn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxay qaadaysay weeraro, weeraradoodana waxay u adeegsatay gantaalo iyo sidoo kale diyaarada drones. Iiraan sababta ay saas u sameynaysay isku dhafka weerarkuna uu u ahaa mid aad iyo aad u kakan, iyo xataa in ay Iiraan marakan ay go'aansatay gantaale aysan weli horey u ridin lana tijaabin in bogcadda lagu soo bandhigayo ay noqoto gudaha dhulka la haystee Falastiin ay u aqoonsan tahay 100% ay tahay dhulkaasi dhul Falastiin laga qaaday ayay ahayd. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay la kulmaysay weeraro, dadkeeduna waxay ahaayeen kuwo weli jooga joogeynta iyo silaca iyo habeenkii inay hurdadu ka xumaato ay ahayd wax sii soconaya. Wararku waxay xaqiijinayaan in weerarada aadka u xoogan ee ay geysanaysay Israel ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba bikh noqday kadib marka la eego gacan sarreynta Iiraan ee dhinac walba. Inkastoo xalay ahayd habeen kale kadib markii magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar duleedkeeda weeraro markaasi ay ku qaaday Iiraan ay ahayd mid kale oo tijaaba ah, haddana tani waxay ahayd mid kale oo dhaba. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in magaalada Beersheba ay ahayd meelaha ugu badan ee xarumihii militariga ee Israa'iil ee kulahayd lagu burburiyey. Israa'iil laakiinse waxay kaga dayrisay halkaasi inay ku dhinteen saddex qof, iyadoo saddex kalena saacadihii ugu dambeeyey la ogaa iyagoo khiikhile, ayagoo lagu tilmaamay in xaaladooda ay tahay mid sii darsanayso. Warbaahin kala duwan oo Ynet ay ka mid tahay iyo Hornoth ayaa labaduba xaqiijiyey in dhimashadu intaasi ay ka badan tahay. Mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo magaciisa diiday ayaa sheegay in Israa'iil alaaba afar dalool hal dalool ay sheegto dhimashooyinka soo gaadha, daloolkaasina dabcan waa shacabka. Waa la hubaa magaalo haddii ay dowlad kale soo weerarto in dadka ku dhimanaya ay shacab ku jirayaan, xataa haddii xarun military la weeraro agagaarka xaruntaasi military, ilaa meeshu duur maaha, dabcan waxaa ku ooli doona goobo ay dadka ku sugan yihiin. Waana halkaas meesha laisku khilaafsan yahay, waana halkaas isla halka Israa'iil ay gebi ahaanba kaliya ay ku dabaqado, ayadoo qarisay saldhigyada militari ee burburay, xarumihii ay diyaaraduhu u yaaleen iyo weliba goobo dhulka hoostooda xataa ahaa oo la sheegay in ay afka ka daboolmeen. Iiraan waxa ay isku muujinaysay saacadahan dambe oo dhan inta ay lahayd saacadaha horudhaca ee dhinaca xabad joojinta iyo sidoo kale xabadda la qaadayo. Dowladda madaxweyne Donald Trump oo iyadu ku dhawaaqday iska xabad joojinta, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump uu gacantiisa ula tegay inuu qoraalkii uu qoray uu soo geliyo baraha bulshada, waxay ahaayeen kuwo muujinaya in dagaalka Israa'iil uu dunida hal shay baray, kaasoo ah Israa'iil oo Maraykanka wadatay, dalalka reer galbeedka oo dhanna ay dhabarka ka taagnaayeen, ducduucayeen, taageerayeen, inay ku guuldaraysatay in ay gaadho ujeedooyinkii dagaalka ay u duntay. Waynu ka sheekee doonaa maalmaha soo socda dhammaan marxaladaha ay Israa'iil mudatay iyo arrimo waaweyn oo kale haddii ay baydmo. Sidoo kale waad ogaa doontaan macluumaado badan oo ay qarisay Israa'iil oo hadeerto dulmaansiinta dalalka reer galbeedku, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay soo saari doonaan, sababtoo ah markaasi waa xilliga ugu badan ee la heli doono dhammaan macluumaadka, maadaama markii u horreysay wixii la tabinayay ahaayeen dhacdooyinka maalinlaha, dhimashada, weerar iyo weerar celiska, gantaalaha la isticmaalay, khasaaraha, gubashada iyo burburka. Balse waxay wararku hadeerta xaqiijinayaan in Iiraan fariimahan ay diraysay ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo ay rabto inay Israa'iiliyiintu hadhowto mustaqbalka ay laba jeer ka fakeraan markay rabaan inay Iiraan soo daadaansadaan. Waxaana ay ahayd kuwo fariimahoodu ay isdaba joog yahay, kuwo aan haba yaraatee loo aaba yeelin loona joojinaynin ayaa layidhi baaqdin dambe inaan dalkan loo qabin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cambaas Amranji ayaa ammaanay ciidamada wadanka Iiraan oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal goor sii horreysay u xidhay weer cad in ilaa iyo inta dhibic dhiiga ay jirkooda kusii jirto Aysan wadanka ka ahan. Geesiyaasha ciidamada qalabka sidee wadanka ee ilaalada kacaanka waxay ku dagaalamaan, ayuu yidhi, yuhun iyo sidoo kale geesinimo. Waxa ay leeyihiin, ayuu yidhi, rakarooni dhinaca markay noqoto goobaha rag isku haleelo, isla markaana waxa ay doonayaan in ay diraan fariimaha cadaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, wuxuu intaas ku daray in dowladda Iiraan haba yaraatee aysan ka gabangaabsan doonin, in yarna aysan dib uga noqon doonin danaha qaranka, ku difaacista dhiigga iyo xabadda, iyo sidoo kale in gabaska iyo waranka mar walba ay u sidato waxa uu ugu yeedhay gaashaan u daruurista damacyada falliwaalida iyo kuwa lasoo falkiyey, kuwa kale doolaala tagga, iyo kuwa uu sheegay in ay ku dhammaa doonaan god madow iyo qalbiyada gubtay ee ah, ayuu yidhi, kuwa ku mabay dhiigga dadka, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta ee duraysan. Tani waa hadaladii ugu dambeeyey. Ayatullah waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa goortii horeysay wuxuu sheegay in dalkiisu marnaba uusan qaadan doonin xabad joojin iyo nabad lagu soo rogay. "Nabad annagana lagu soo rogo ma qaadano," ayuu horey u sheegay. Wuxuuna ka digay in nabadda lagu soo rogay micnaheedu ay tahay in Israa'iil aysan ka joojin doonin xabadda Iiraaniyiinta tan iyo inta ayadu ay danaysan doonto ayna garan doonto in ay tahay mid danteedu ku jirto inay xabadda joojiso. Taasna waa tan Iiraan ay maanta oo dhan hubka iyo rasaasta aadka u culus, gantaalaha iyo sawaariikhda ay u gamayso. Iiraan waxay rabtaa inay caddayso mar walba hal shay, taasoo ah in ciduna aysan libta kaga damee doonin. Sidoo kale Iiraan waxa ay fogeynaysaa aragtiyada dhammaantood ku aadanaa ee ahaa annagu waxaanu noqon doonaa dulmanayaal, waxayna sheegtay arrinta noocaas oo kale ah inaysan aragti ka cuntimi doonta waddanka Iiraan. Inkastoo la isweydiinayo dagaalka kadib, post conflict waxaa loo yaqaana afka qalaad, marka xasaradu ay dhammaato halka la kala aadi doono, qiyaas ahaan waxaa la bixinayaa in ay noqon doonto in wadan kasta uu tababasho hor le galo, gaar ahaan Iiraan. Iiraan war aada xoogan ayaa u yaalla, waxayna ku khasban tahay ugu yaraan Iiraan inay horumariso gantaalaheeda cruise missileska iyo kuwa kale hypersonic-ga, sababtoo ah Iiraan waxay keliya u baahan tahay inay kor u qaado gantaalaha dhinaca precisionka iyo sidoo kale ammunitionka. Eedeymihii ugu dambeeyey Iiraan loo jeedinayay waxay ahaayeen hanaanka waxa loo yaqaano cluster bombska ama bambooyinka firdha in ay isticmaalayso. Taasi waxaa weeye mid ka mid a sheekooyinka la yaab kale ee ah in Iiraan dagaal daba dheeraada ay xataa diyaar u tahay. Iiraan hadeerto waxay ka shaqeyn doontaa dib usoo kabasho aada u xoogan oo dhinaca gantaalaheeda ah, bacriminta iyo in ay isweydiiyaan sida ay noqon doonto wadanka Iiraan sanadaha soo socda, maadaama ay cad tahay in ayaga iyo Israa'iil xabad joojintoodu keliya ay noqon doonto furniin kumeel gaara. Dhinaca kalena, Ayatollah wadanka Iiraan oo isagu 86 jira wuxuu u baahan yahay in uu dib u xulo raggii talada sii wadi lahaa ee uu ku wareeji lahaa, maadaama xataa haddii gabow uu daayo geeri aysan daynaynin, haddii geeri ay daysana gabow uusan daynaynin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegayaa in uu mar walba Ayatollahu uusan jeclayn in wiilkiisu uu dhaxlo, ayadoo wadanka Iiraan inta badan uu yahay dal aysan isdhaxlin, islamarkaana dhaxalka uusan saas oo kale ahayn. Laakiin kaadiriin waaweyn ayaa sheegaya in Ayatullaha wiilkiisa hadeerto uu fursad ku helay iyo kansho weyn colaadan dhacday ee Israa'iil, sababtoo ah waxa uu dareemayaa, ayaa layidhi, cadaawad gaara. Waxayna u baahan tahay Iiraaniyiintu, ayaa layidhi, in hogaamiyaha xiga uu noqdo mid qaraabada dhow dadka la waxyeeleeyey ama hogaamiyaha wiilkiisa, si uu usii qaado risaalada ku aadan cadaawadda Israa'iil iyo dagaalkan xasuusta leh ee 2025. Isku soo wada duuduubo, xabadda aadka u xoogan iyo rasaasta iyo daryanka magaalooyinka ee Beersheba ka mid tahay ee Israa'iil ay ku dareentay xanuunka iyo sidoo kale daryanka rasaasta iyo sawaariikhda waaweyne waa mid xasuusaha dadka reer Israa'iil in badan kusii jiraysa. Israa'iiliyiintu 13-kii habeenay ugu dambeeyey jooga jooga ha u ahaado, laakiinse waxaa usii dheer weli in ay isku arkaan in ay yihiin kuwo ku noolaa kara uun cadaabaha uu markinayo Netanyahu. Kuwo badani way qaxeen oo horay ayay waddanka xamaamadooda uga qaateen. Kuwo kalena rajo badan kama qabaan, ayaa layidhi, in dhulkan Israa'iil ay yihiin meel ay muddo dheer ku noolaa karaan. Qaarkoodna maba keenaan qoysaska iyo xubnaha ay jecel yihiin ee faamilkooda, sababtoo ah waxay u arkaan in ay tahay meeshani meel maalin uun uu dabsurmayo, waana halista mar walba uu wato Netanyahu. 24-ka Juun waxay kaloo noqotay taariikh aada iyo aada u xoogan oo kale oo Iiraan la soo hoyatay. 2025 wuxuu noqon doonaa sanad aada looga sheekeeyo oo ah kii Israa'iil intay wadan caalami islaamiya oo ka mid a wadamada hubka iyo sanada haysta ee weerartay ee ku hungowday. In ka badan kala badh maalimihii ay dalalka Carabta ay dhulka kaga meersatay ayay la dagaalamaysaa Iiraan, iyadoo oo weliba Maraykanku uu faragelin sameynayo, haddana way hungowday.